Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sool ayaa tababar u qabatay in ka badan 26 xubnood oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool. Tababarkan oo socon doona in muddo ah lagu barayo sidii daryeelka caafimaadka xoolaha nool ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, isagoo sheegay in tababarkan uu yahay ujeedadiisii si kor lagu qaadi lahaa daryeelka caafimaadka xoolaha nool ee guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa isaguna ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda ADRA oo iyadu gacan mugle ka siinaysay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool dhakhaatiirtan ka kala yimid tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Sool.
Haddii la doonayo in caafimaadka xoolaheenna la sugo, ciddii sugi lahayd waa idinka. Baahida degmada ama tuulada ama magaalada uu ka yimi inuu baahideeda sugo.
Ku baran doonaa daryeelka iyo xanaanaynta xanaanada xoolaha. Waxaa laydinka soo kala dooray oo laydinka soo kala xulay 26 degmo ama tuulo isugu jira oo gobolka Soola. Mas-uuliyaddiina annaga waa naga soo wareegtay, annagoo hay-addii ah iyo isuduwihii uu shaqadan partner nagula ahaa, isuduwaha xanaanada xoolaha Master Cabdirashiid. Mas-uuliyadda hadda idinka idin maraysa. Markaad wax barataan, marka aad casharadan sida ay tahay u qaadataan, marka laydin siiyo dawooyinkii aad ku howlgeli lahaydeen muddada ugu horraysa, dee mas-uuliyaddii iyo xoolaheennii iyo deegaankeennii idinka idin saaranta.
Waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taaroole, oo ku booriyey inay daryeelayaasha caafimaadka xooluhu ay ka qaataan doorkooda si kor lagu qaado caafimaadka xoolaha.
Hay-ad degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ka mid ah hay-adaha farkuturiska ee sida hagarlaanta uga shaqeeya. Maanta waxa farxad noo ah inaanu kala soo qayb galno tababarkan oo runtii socon doona muddo 15 cishaa, ahna tababar muhiima oo muhiim ah xagga xoolaha. Saad la socotaan kolley dee gobolka Sool gobolladu waxbay ku kala caan yihiin, oo gobolka Sool xagga xoola dhaqatada oo gobol xoololeya oo muxuu ahaa xoolu yihiin lafdhabarka koowaad ama isha dhaqaalaha ee gobolka ay tahay xoolaha nool.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.